Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigo, ciidamada dib u xoreynta ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed hadda howlgallada uga jiro deegaanada Shabeellada Dhexe iyo, maxaan ku yidhahdaa, deegaanada kale sida Galgaduud iyo Mudug. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawsha ay qabanayaan inay tahay ama ayba tahayba hawshii loo u baahnaa dalkan. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed oo fekerkan saliimka ah keenay, oo maxaan ku idhaahdaa in shacabku kaco, isla markaasna ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka ay ka dhigeen carruurta ay laayeen iyo shaayahooyooyinka ay dileen iyo odayaasha ay dileen, iyagoo hore uusii dili jiray, laakiin markaan waa buux dhaafisay. Madaxda qarankuna waa, maxaan ku idhahdaa, waa nagu garab istaagtay inaan hawshaan aan qabanno. Alxamdulilah, deegaanada maanta ciidamadu ay tageen dib u xoreynta hawshana ay ka wadaan waxay hadda kusii dhowdahay deegaan degmada Ruunirgood. Insha Allah waa la geli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Iyadana barabagaanka iyo waxa meelaha la wadwado dowlad ciidamada ka soo baxay iyo intaa laga dhacay iyo layska dhaafo. Ciidamada qaranka iyo ciidamada shacabka ee, maxaan ku yidhahdaa, kacdoonka wadaahi waxaa waaye waxaa ka dhexeeya howl ayaa ka dhexeysa, wayna wada hayaan insha Allah. Maanta hawsha aan qabanay marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kacay kacdoonkaasna. Waxaan ku idhaahdaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug dhanka bari oo dhan sidoo kalena hawsha waa socota ilaa Hiiraan. Hiiraanna aadaan ugu mahad celinayaa shacabka Hiiraan, waa mahadsantihiin shaqadaad qabateen iyo hormuudka aad ka naqateen. Waxaan leeyahay ciidamada kacdoonka ee shacabka Soomaaliyeed waxaa hadda lagu sii dhow yahay insha Allah dhanka Shabeellada Dhexe inaan ka bixi doono mar dhow oo dhanka Galgaduud loo durgi doono. Midda kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno kacdoonka, waa in laga soo wada qayb galo. Dadka Xamar jooga ee dukaanlayaasha qaarkood ee, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada barbagaanaya, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kacay, wuuna wadaa hawshiisii. Galmudug iyo Hirshabeellaba hawshu waa ka socotaa, waana lasii dhammaystiraa insha Allah. Khawaariijtana waxaan leeyahay waqtigiinni waaba dhammaadee, niman yahow isi soo dhiiba oo hubka dhiga si aa u badbaadaan. Haddaad badbaadi aad diiddaanna insha Allah meelaan laga soo noqon inaad tegi doontaan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ugu baaqo jikooyinkii cilmaaudiinka. Jikooyin ayaa jiray, kama muuqdaan hawshaan. Waxaan idin leeyahay jikooyinkow hawshaan soo gala. Culamaauddiinkayaa tihiin, dadkii jikooyinka lagu yaqiinay, mawlacyada lahay, diinta fidi jiraa tihiin. Waxa aad dib isugu dhigaysaan ma garan kara aniga. Soo dhex gala hawsha, wax ka qabsada. Xertu waxay wax bara kartaa markay xor tahay, laakiin hadda weli xorba maahan. Khawaarija, maxaan ku idhahdaa, meeshay wax ku baranayeen, maxaan ku idhahdaa, dhex fadhiya. Waxaan idin leeyahay qoryaha qaata. Ganacsatada Soomaaliyeed qaar badan oo waxaa jira hawshaan nagala qayb qaatay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay ganacsatada intaa isdib isu dhigaysana, adeerow shaqadan waa idiin baahannahay, idinkama maaranee, dadkan wax la qabsada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah ee dib isu dhigayo soo baxa, hooyooyinka, dhallinyarada, haweenkoo dhan iyo, maxaan ku idhahdaa, culimaadiinkoon hore kula hadlay. Waxaa laydinka rabaa inaad hawsha qabataan. Waa in la taageeraa baaqa madaxweynaha, waa in shacabka Soomaaliyeed la horkacaa, waa in, maxaan ku idhahdaa, la wacdiyaa, waa in, maxaan ku idhahdaa, cadowga argagixisada laga dulqaadaa ee khawaariijta. Taasaan idin leeyahay.